Mahadsanid Axmed Sheekh Maxamed Toolman. Bismillaahi raxmaani raxiim. Milatariga waddanka Suudaan iyo kooxaha mucaaradka ayaa shirar albaabada u xidhan yihiin waxa ay ku leeyihiin magaalada Khartuum, kadib markii ay gaareen heshiis buuxa, kaas oo lagu soo dhisayo xukuumad ku meel gaar ah oo ku salaysan awoodda ay wadaagi doonaan. Heshiiskan ayaa yimid kadib dhowr toddobaad oo dibadbaxyo dhiig ku daatay ay ka dhacayeen gudaha waddankaasi Suudaan. Arrintan ayaa dhanka kale soo afjari doonta ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagnaa dalkaasi tan iyo markii militariga xilka ka qaadeen madaxweynihii hore Cumar Xasan Al Bashiir bishii Abriil ee sanadkan. Guddiga militariga waddankaasi Suudaan iyo mucaaradka ayaa bilowgii bishan aqbalay in ay wada hadlaan kadib culaysyo kaga yimid Urur Goboleedka Midowda Afrika. Wadahadalka lagu gaaray heshiiska ayaa waxaa goobjoog ka ahaa safiirada waddamada caalamka u jooga magaalada Khartuum iyo xubno ka socda Midowda Afrika. Si kastaba ha ahaatee, 22-ka xubnood oo 11 ka mid ahay mucaaradka ay yihiin iyo ururada bulshada ayaa hayn doona xilalka ugu muhiimsan ee dowladda wadaagga ah ee 3da sano ee soo socota. Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ayaa ku amartay dowladda Bakistan in ay u ogolaato qunsuliyadda Hindiya in ay la kulanto ninka lagu magacaabo Kulbushan Jadhav oo lagu helay in uu howlo basaasnimo ah u joogay dalkaasi Bakistan. Garsooraha maxkamadda ICJ, Cabdiqawi Axmed Yuusuf, oo gaaray xukunkan Arbacadii shalay ahayd, ayaa dhanka kala diiday dalabka uga yimid waddankaasi Hindiya oo ahaa in meesha laga saaro xukunka ay maxkamadda militariga Bakistan ku riday ninkaasi. Maxkamadda ayaa dhanka kala amartay in dib loo dhigo wakhtiga xukunka dilka ah, iyadoo ku salaysay in Bakistan ay ku xadgudubtay xuquuqda ay u lahayd qunsuliyadda Hindiya in ay u doodo muwaadinkeeda. Dhanka kale, dowladda Bakistan ayaa meesha ka saartay eedda ah in ay diiday in ninkan uu helo qareenno u dooda, maadaama uu galay fal argagixiso ah oo ka dhan ah jiritaanka waddankaasi Bakistan. ICJ ayaa sheegtay in diblomaasiyiinta Hindiya ay xaq u leeyihiin in xabsiga ay ku soo booqdaan ninkan la xukumay. Dhanka kale, Bakistan ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay gelinkii dambe ee Arbacadii shalay waxa ay ku sheegtay in ninkan lagu magacaabo Kulbhushan Jadhav, oo ah sarkaal ka tirsan militariga Hindiya, uu dalkooda ku soo galay isagoo aan wadan wax oggolaasho dalkugal ah. Ugu dambeynna, ninka ku caanbaxay ka ganacsiga daroogada ee u dhashay dalka Mexico ee lagu magacaabo Joaquin El Chapo Guzman ayaa lagu xukumay xabsi daa'in inta ka dhiman noloshiisa. Master El Chapo oo 62 jir ah ayaa horey usoo noqday hogaamiyaha kooxda ka ganacsata daroogada ee loo yaqaano Sinaloa ee ku sugan gudaha waddankaasi Mexico. Maxkamadda federaalka ee waddankaasi Maraykanka ayaa bishii Februari ee sanadkan u maxkamadaysay dembiye kala duwan in uu geystay, waxaana ka mid ahaa in boqolaal tan oo daroogo ah si sharci darro ah uu ku soo geliyey gudaha waddanka Maraykanka. Garsooraha maxkamadda magaalada New York oo xukunka ku dhawaaqay ayaa u ogolaaday Joaquin El Chapo in uu fursad u haysto inuu la hadlo dadweynaha inta aan loo gudbin xabsiga. Ninkan ku caanbaxay daroogada ayaa sheegay tan iyo markii ay xirtay dowladda Maraykanka in loo diiday dhegaysiga hadalkiisa oo uusan gelin wax qalad ah kana gelin shacabka Maraykanka. Master El Chapo ayaa intaasi raaciyey in dalka Maraykanka aysan ka jirin haba yaraatee wax cadaalad ah. Si kastaba ha ahaatee, Joaquin El Chapo Guzman oo ku caanbaxay ka ganacsiga daroogada ayaa inta ka dhiman cimrigiisa waxa uu ku xirnaan doonaa xabsiga dhexe ee Colorado. Warkii oo qayb ka ahaa barnaamijka Saaka iyo Dunida, dhegaystayaal, waa naga intaa. Aan dib idinkugu celiyo Axmed Sheekh Maxamed Toolman iyo barnaamijka oo dhammaystiran.